Dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu waa 28-ka bisha saddexaad 2019, galfadhiga 43aad, fadhigiisa 22aad. Mudana guddoomiye, mudanayaal, kooramka fadhiga waa 35, fasax iyo jiro waa 16, maqnaashuhuna waa 15.
Ku-xigeenka iyo golaha wakiilada sharafta leh iyo howlwadeennada miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaynu u ballansanayn maanta in guddidii aynu u diray miisaaniyadda oo guddida dhaqaalaha iyo raggeena ku xoojinay ahaa inay inoo soo celiyaan oo inoo keenaan wixii ay ku arkeen ama ay kala kulmeen ama shaqo ay ka soo qabteen inaynoo ka warbixiyaan. Marka guddidii baan ku soo dhoweynayaa halka inay soo fadhiistaan, warbixintii iyo hawshii golaha ay ugu maqnaayeenna ay uga warbixiyaan haddii aan la yidhahdo. Marka ku soo dhowaada.
Salaantaa kadib, annagu waxaanu nahay guddigii loo xil saaray oo loo diray miisaaniyadda ayna hor taalla oo wasaaradda maaliyaddu keentay inay soo eegaan. Guddigaas oo isugu jiray laba qaybood oo ah guddigii hore oo miisaaniyadda ku shuqul lahaa iyo xubnoodna ku kordhiyey. Labadaa qaybood ayaa guddiga isugu jiray. Xaqiiqdii waxay ahayd waxa weye hawl culus oo mas-uuliyaddeeda u baahan oo wakhtigeeduna runtii kooban yahay. Marka xaqiiqdii waxaanu isku daynay bali wakhtiga aanu beekhaaminno oo aan odhan wakhti baa lumay, maadaama wakhtigu iska koobnaa. Muhiimadda naloo ku diray miisaaniyadda oo naloo ku dhiibay waxay ahayd ugu horrayn inaannu bogga dhex gallo oo wixii aanu ku aragna sax iyo khalad inaannu dhex gallo oo aanu soo fiirino. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaannu wasaaraddii wixii xoog aanu uga baahanno inaannu bal aanu waraysanno oo u yeedhno. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in wixii aanu ku aragno golaha aanu u soo gudbinno oo la wadaagno golaha la wadaagno wixii aanu meeshaas aanu ku aragnay miisaaniyadda la soo diyaariyey. Qodobka afraadna wuxuu ahaa in wixii aanu tala soo jeedintayada iyo wixii aanu ku aragno oo nala noqoto caqligayaga inaannu golaha u soo gudbinno oo aanu soo raacinno tala soo jeedintayada. Qodobada ayaa ugu muhiimsanaa ee shaqada naloo ku diray ee goluhu noo diray oo noo idmaday. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa. Runtiina xubnuhu waa dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaalaan. Shaqo culus baa kolley hor taallay oo kolley taxadarkeedii u baahan in kolley laga fiirsado. Intii kolley karaankoodna ahaydna way juhdi badanna waa geliyeen, wakhtigiina waa beekhaamiyeen. Marka intaa wixii ka dambeeya waxaanu idiin akhrinaynaa warbixintii aanu soo gudbinnay ee miisaaniyadda aanu ku aragnay. Wax alla wixii aanu ku aragnay waxba kama tegin, aanu meel walba waa gallay, dhan walba way iska taagnay, aad baa looga fiirsaday. Marka waxaanu ka eegnay meelo badan baanu ka eegnay. Marka wixii aanu ku soo aragnay meeshaas waa warbixintaas ee idin hor taalla oo aanu idinla wadaagi doonno insha Allahu tacaala akhrinta
Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Aniguna wixii aanu soo qorray baan idiin soo gudbinayaa. Ku socota ku xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeddo: warbixinta miisaaniyadda 2019-ka, Abril ilaa Disembar. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad la socotaan, waxaa guddigu gacanta ku hayay miisaaniyadda 2019-ka, Abril ilaa Disembar, taas oo ay golaha u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, isla markaasna ku jirta akhriskii labaad oo ay ku samaynayeen guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha iyo xubno lagu kordhiyey. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan miisaaniyadda golaha hortaal.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, sida uu qabo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu filayso inay hesho sannad maaliyadeedka iyo dhammaan kharashyada ay damacsan tahay inay gasho si ay u gaarto himilooyinkeeda. Haddaba miisaaniyadda golaha la hor keenay oo ah 9 bilood, Abril ilaa Disembar 2019, waxay dhan tahay 14,786,797 bishiiba, halka ay sagaalka biloodna noqonayso 133,081,174, taas oo u qaybsan dakhli iyo kharash. Halkaas waxaa ku qoran waa dakhligii weeye. Waxa halkaa ku qorani waad aragtaan oo de halkaas qof waraaqda waa haysta, halkaasaad ka akhrisanaysaan. Waxaa ku xiga kharashkii, isna waad aragtaan madax walba isagoo faahfaahsan oo qiyaastii 3 biloodkii iyo sagaalkii bilood iyo intiiba halkaasay ku wada qoran yihiin, halkaasaad ka wada akhrisanaysaan. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sida ka muuqata shaxda kore ee dakhliga iyo kharashka, miisaaniyaddu xisaab ahaan waa isu dheelitiran yahay, waxayna la mid tahay miisaaniyaddii sannadkii 2018kii. Hase yeeshee warbixintii wasiirka waxaa ka dhex muuqatay in miisaaniyaddii 2018kii uu ku yimi isdhin baaxad weyn oo gaaraya 21.5%, taas oo u dhiganta bishii 1,306,526, inkasta oo aan xisaab xirkeedii la gaarin. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annagoo ka duulayna qodobka 63aad farqadiisa toddobaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan faaqidaad iyo falanqayn dheer ku samaynay miisaaniyadda. Sidoo kale waxaa guddiga hor yimi madaxda wasaaradda maaliyadda si aan su'aalo ugu weydiinno miisaaniyadda. Haddaba waxaa guddigu u soo baxay arrimahan soo socda. Lamber 1, in miisaaniyaddu tahay miisaaniyaddii hore ee 2018kii, taas oo aan ka turjinnay siyaasadda xukuumadda cusub, ka turjumayn siyaasadda xukuumadda cusub. Lambar 2, in madaxyada qaybtood u baahan yihiin sharaxaad dheeri ah, tusaale ahaan madaxyada 263 iyo 264 oo ay ku jiraan lacago badan. Lambar 3, in hay'ado gaar loo leeyahay oo aan golaha la horkeenin ay qabtaan dakhli, isla markaasna ay qaataan boqolley aan sharci ahayn. Qodobka afraad, in miisaaniyadda ay ku jiraan lacago loogu talagalay mashaariicda horumarineed, tusaale ahaan lacagta ku jirta madaxxigeenka 26401 oo lagu magacaabo mashaariicda horumarineed ee waxbarashada iyo tacliinta sare, taas oo dhan 3,006,027,392 sannadkii. Inkastoo wasaaradda maaliyaddu sheegtay inay marmar ka bixiyaan sannadkii lacago ay ku kabaan wasaaradda waxbarashada xilliyada imtixaanka shahaadiga ah. Lambar 5, in hay'ado badan oo waddanka ka shaqeeya aan wax cashuurah laga qaadin, isla markaasna kuwo kale cashuur dhaaf sharci darro ah loo sameeyo. Lambar 6, in lacagaha laga qaado isgaarsiinta ay tahay lacag duuduuban oo aan la aqoon sida lagu qiimeeyey, una baahan tahay in la caddeeyo. Qodobka toddobaad, in aan maxjarka wax cashuurah ka soo xeroon, iyadoo hadda miisaaniyadda ay ka dhex muuqato lacag dhan 100,000, taas oo aan la helin. Qodobka siddeedaad, in wasaaradda dawladdu aysan soo xerayn dakhligii laga filaayey marka laga reebo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Lambar 9, in ay miisaaniyadda ka dhex muuqdaan Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo Biyaha iyo Wakaaladda Macdanta iyo Batroolka, inkastoo wasaaraddu sheegtay in dhammaan miisaaniyadda wakaaladdaas ay si toosa ugu shubi doonaan akoonka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha. Lambar 10, sidoo kale waxaa ka dhex muuqda lacag dhan 104,000, taas oo laga wareejiyey madaxa wasaaradda amniga ee DDR, inkastoo markii dambe wasaaraddu ku sheegtay cillad farsamo, isla markaasna lagu celinayo lacagtaas madaxii hore ee wasaaradda amniga ee DDR. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa xusid mudan inay jiraan cabashooyin badan oo ka imanaya hay-adaha dawladda oo la xidhiira mushahar la'aan, iyadoo loo aanaynayo ku dhaqan la'aanta miisaaniyadda. Tala soo jeedinta guddiga. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan tale ku soo jeedinaynaa arrimaha soo socda oo aan u aragno inay wax ka tarayso ilaalinta dakhliga iyo ku dhaqanka miisaaniyadda, waana sidan soo socota. Lambar 1, in la faahfaahiyo madaxyada aan da'furnayn sida 263 iyo 264, sida uu qabo qodobka 135aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. In la dardargeliyo dakhli ururinta dowladda si guud, iyadoo xoogga la saarayo hay-adaha cashuuruhu ku baaqdaan. Lambarka saddexaad, in la mideeyo boqollayda lagu bixiyo lacag ururinta si aan dhaawac loogu geysan dakhliga dowladda. Lambarka afraad, in wasaaradaha dowladda ee wax soo saarku ay waajibkooda gutaan soona xereeyaan dakhliga laga rabo. In la dhaqangeliyo, in la xurmeeyo laguna dhaqmo madaxyada miisaaniyadda ee goluhu ansixiyo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ugu dambayntii, annagoo tixgelinaynaa codsiga xukuumadda ee ku aaddan inay keenayso bisha Oktoobar miisaaniyadda waafaqsan siyaasaddeeda. Lambar 2, dib u habaynta reform iyo kor u qaadidda dakhliga ee dowladdu waddo. Lambar 3, dib u habaynta reform shaqaalaha iyo ciidanka ee dowladdu waddo. Lambar 4, iyo wakhtiga haray oo aad u yar. Waxaan golaha sharafta leh ka codsanaynaa in golahu meel mariyo miisaaniyadda si loogu dhaqmo bisha koowaad, bisha afraad kowdeeda 2019-ka. Waa mahadsan tihiin guddiga dhaqaalaha xisaabaadka. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaa qodob baan ugu noqonayaa aan doonaya inaan u qodobkaas waxa weeyaan lacag duuduuban oo ku jirta. Waxa weeye qodobkaas waxa weeye lacag duuduuban oo ku jirta wasaaradda maaliyadda ee bejkeeda, oo ay ahayd runtii lacag ishu ay ku dhacayso oo cid kastaba arkaysay, oo curaara lagu magacaabay. Lacagtaas raadkeeda waa dabagallay ee wasaaraddana dhowr goor baanu baa su'aala ka weydiinnay. Markii dambena waxaanu nidhi halla keeno lacagta faahfaahinteeda iyo cidda qaadata. Lacagtaas markii wasaaradda aanu u dirnay waa ka soo jawaabeen. Waa laba madax, madaxa 263 iyo 264, labadaa madax oo isku xiga oo wasaaradda maaliyadda gudaheeda ka muuqda ayay ku kala jiraan. Waad ka arki doontaan. Jawaabtoodii waxay noqotay, markaannu sii jilcinno, madaxa 263 waxay yidhahdeen hay-adaha qaata ayay noo soo gudbiyeen oo qoraal loogu soo gudbiyeen. Waxay yidhahdeen hay-adda Naysha, Baasaweyn, rugta ganacsiga ee curaarta eerboorka, sanduuqa shaqaalaha iyo taakulaynta caafimaadka. Waxa weeye toddobadaa hay-adood ayaa lacagta madaxa ku jira qaata. Waxaa jira madaxa kale oo 264 ku jira, iyana waxay uga soo jawaabeen sida tan. Markaanu aan ku soo faahfaahiya madaxaas ee 264 ee DBB, Alfatxi, Fifacom, Btech iyo difaaca. Lacagtaana waxay ku magacaabeen Lixdaa hay'adood, shantaa hay'adood baa qaata. Anagu meesha qura isha aanu ku haynay ee wax duuduubani ku jireen waxay ahayd labadaa madax. Marka iyana saas ayay u soo faahfaahiyeen, wayna hay'adahaasaa qaata. Marka xaqiijinteedana waa la heli karaa ama waa la raadin karaa. Annaga warbixintayadii intaas ayaanu ku soo ururinay. Wixii wasaaradda aanu uga baahannay, su'aal kasta oo aanu uga baahannay wasaaraddana waa ka soo jawaabeen. Waxa weye ama saxa kaga jawaabeen ama si kale kaga jawaabeen, waa ka jawaabeen intii su'aalood. Dhowr iyo toban su'aalood baanu weydiinnay, su'aal aanay ka jawaabinna ma jirto. Annaga warbixintayadii intaas ayaanu ku soo ururinay. Wahada bilaahi towfiiq. May horta qodob.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, dee warbixintii waa dhegaysanay. Mudanayaashu waxay soo jeediyeen dhanna eed bay ka soo jeediyeen oo waxay yidhahaan miisaaniyadda siyaasadda dowladda ka tarjumi mayso. Waa qodob culus. Miisaaniyaddii 2018-kii oo aan ka tarjumayn siyaasadda dowladda. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah hay'ado gaar ah oo golaha la horkeenin oo qaata dakhli aan sharci ahayn. Iyadana waa qodob kale. Haddana recommendationka qaybta u dambaysa waxay ku soo qoreen ha la sii daayo. Mudanayaal, horta laba isma raacdo. Wixii waa khaldan yihiin oo sharcigay ku khaldan yihiin iyo aanu sii dayno. De horta wax iskala maaha, dad waaweyn oo islaam oo kitaab gacanta, innaguna wax sixiis baynu meesha u joognaa. Marka horta dee waxaan anigu soo jeedin lahaa, hadda su'aal ma weydiinaya mudanayaasha. Waxyaalihii culaalaha way ka hadleen qaybtood. Guddoomiyaana waxaan kaga baxayaa miisaaniyaddan dee waa miisaaniyadda dalka, in dalku miisaaniyad yeeshana innagaa mas'uuliyiin u ah. Waxaan u baahannahay wasaaradda maaliyadda in loo yeedho inay noo faahfaahiso meel ay dee xukuumaddu ku codsatay sanadka dambaan siyaasaddayda dhaqan gelinaynaa. Barnaamijkii xukuumadda madaxweynuhu halkaa aynu golaha wasiirada ku ansixinnay nuxur buu lahaa, amni buu ka hadlayey, difaac buu ka hadlayey, ballanqaad madaxweynuhu ka hadlayey, annagoo golihiina waan u gacan taagnay. Marka meel ay ku qoran tahay siyaasaddaydaas waxaan dhaqan gelinayaa sanadka dambe dee ma aysan jirine. Maalintaas waxay ka bilaabmaysay golaha xukuumaddu saacadda la ansixiyo barnaamijka xukuumadda la ansixiyey baanu shantaas sano ka suganaa si uu dhaqangelin lahaa iyo wuxuu qaban lahaa, waana ka berri lagula xisaabtamaya. Anigu waxaan soo jeedinayaa marka ceeb waxaaba ugu filan miisaaniyaddu siyaasadda dalka ka turjumi mayso. Annaguna dee isbeddel baynu rabnay, isbeddel dhaqaale, mid siyaasadeed, mid amni, mid xorayn, mid difaac. Waxaan soo jeedinaya marka guddoomiye, wax ku dheeraan maayo, saaxiibada dhaliiliga ma ahee, way dadaaleen intii tabartooda ah, wasaaraddii ha loo yeedho. Waa mahadsantii.
Runtii anigu waxaan rabaa laba waxyaalood inaan dul istaago. Qodobka koowaad oo ahaa dee miisaaniyadda la soo gudbiyey oo ahayd inta badan in guddiga dhaqaaluhu qodobadii ay soo gudbiyeen dhammaan waxay ahaayeen qodobo dhaliilah oo aan ma taqaannaa ka turjumayn siyaasadda dowladda iyo madaxyada ma taqaannaa ay fiirsheen. Meelaha qaarkood waxay ku arkeen madaxyada qaarkood khalad. Madaxa hadda ay guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka ee dhaqaalaha urur guddiga dhaqaaluhu uu sheegay oo iyo labada madax oo aanu isha ku hayno waxay ahaayeen laba madax. Kabacdina ay wasaaraddu waxay faahfaahisay lacagahaas meesha ay galaan. Haddaan soo qaato Neesha iyo Baasaweyn, waxaan u malanaya inay yihiin labada hay'adood ee dalka muhiimadda weyn u haya. Waana ogtihiin xaaladoodu waxa ay ku sugan tahay marka loo eego jidadka iyo buundooyinka waddanka dhexdiisa yaalla oo hadda ayba qaarkoodba inaan la marin ay qarka u saaran yihiin. Waxaanan ognahay xilliyadii hore inay ka cabanayeen dhaqaalihii lagu bixin lahaa jidadkaa lagu samayn lahaa inaysan helin. Sidee baad marka idinku ay idinku cuntantay idinkoo aan wax caddayna ka hayn hay'adaha ama aan weydiin dhaqaalaha intaa leeg inay ku baxdo inaad golaha u soo gudbisaan in miisaaniyadda la waxeeyo oo la gudbiyo? Qodobka labaad oo aan guddiga weydiinaya waxay tahay, halkaa waxay nagu yeelay golihii mataqaana guddigii doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku muhiimadda ugu weyn ee dowladdu ay lahayd dalkana innagu aanu uga turjumayna bay ahayd. Waxay ahayd guddigaas iyadaa waxay ka cawteen dhaqaala darro, waxayna sheegeen waxay wax la socon waayeen in ay ahayd dhaqaalaha oo aad u yaraa.
Waxay ahayd haddii maanta innagu aynu qabannay inay report soo gudbiyaan, reportkiina sanad aynu sida madaxweynaha ballanqaadkiisii ahayd in miisaaniyadda loogu daro lacag si donoriska iyo dadka dibadda jooga ay lacag u siiyaan. Qodobka ayadaa ma fiiriseen? Hadduusan lacag ugu jirinna maxaad golaha ugu soo gudbiseen in miisaaniyadda la ansixiyo? Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddigu wax su'aalo aan u qabo ma jirto, su'aalna weydiin mayo. Waa soo shaqeeyeen, laakiin waxaa la rabay shaqada ay soo qabteen iyo codsigooda inuu israacsan yahay. Midda koowaad, inagoo golo ah baynu go'aan gole waxaynu ku qaadannay in wasaaradda maaliyadda la siiyo 3 bilood inay miisaaniyaddii dalka ku soo sameeyaan. Aad iyo aad bay waxay inoo ku tahay aflagaado in tii 2008kii dib nala ku soo celiyo, guddiguna 2018kii baan odhanaya in dib nala ku soo celiyo, annagoo jaanis 3 bilooda bixinnay, miisaaniyad cusubna aan la keenin. Guddiguna inay intay waxaa intay arkeen wax ka soo qorqoreen oo iyagu ay dacwo fuula soo qoreen oo ay ku eedaynayaan in haddana hal ansixiyo, xoogaa wax aad looga fiican yahay. Sidaa darteed anigu waxaan sikin garaynayaa Saadiq, hadalka inaan badiyo ma rabo. Guddigana anigu wax su'aala uma qabo. Waxaan soo jeedinayaa in sida ugu dhaqso badan saan wakhtigu u lumin wasaaraddana la soo horfariisiiyo. Guddigana shaqadooda waa ku mahadsan yihiin, laakiin anigu waxaan u arkaa inay wakhtigii naga lumiyeen. Aad baa u mahadsantihiin.
Kelmaddii uu ka hadlay garaad ka hadlay ugu horrayn uu leeyahay wax dhaliil bay soo gudbiyeen, haddana ansixiya ayay yidhaahdeen. Annagu wixii dhaliil meesha aanu ku aragnay waa soo qornay, wax qarsoomi karana ma aha, idina way idiin muuqanaysaa. Annaga waxay ujeeddadu waxay ahayd wixii meesha aan dhaliil ku aragno inaannu soo qorno, idiin soo gudbinno. Tan uu garaadku yidhi maxaad u soo gud aad tidhaahdeen waxba ha la ansixiyo, annagu markaan dhan walba aanu ka eegnay oo iska taagnay, maadaama dalku bilaa miisaaniyad lahay, waxaanu istusnay ama garwaaqsannay dalku inuusan miisaaniyad la'aan karin sidiisaba, oo hadda haddii la celiyo la yidhahdo dib u soo saxa, dee waxaa laga yaaba khalkhal dhici karo oo dalkuna intaa ilaag miisaaniyad la'aan uusan ku jiri karin. Midda kale, haddii waxaanu istusnay haddii la celiyo meel wax ka beddelaan nimanku may waqti dheer bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin waqti dheer oo ay qaataan oo dib wax ugu xalliyaan bay u baahan yihiin. Waqtigiina dalkii ma sugi karo oo intaa ma koran karo in dalkii miisaaniyad la'aan noqdo oo mushaarooyinkii yaraa oo soconaya xistaa istaagaan. Annaga saasay horta ayay noogula muuqatay ra'yi ahaan. Qodobkan kale oo lacagtan aan ka hadlayey oo lacagta hay'adaha oo ay ka soo jawaabeen, annagu caddaynteeda inaannu caddayno oo inaanu cidda qaadata inaannu caddayno idiin soo sheegno bay ahayd, laakiin baadhisteeda ma lihin. Baadhisteeda baarlamaanku si uu baadhanayo iyo si uu caddaynayo baarlamaanka ayay u taallaa. Midda kale, islaamow run sheeg, islaamowna waxaa la yidhi uga qaado. Annagu maanu odhan karayn been baad sheegaysaan. Markay soo faahfaahiyeen oo yidhahdeen intaasoo hay'adood baa qaataa oo ay noo soo xaqiijiyeen, annagu maanu odhan karayn been baad sheegaysaan oo afkayaga ma ahayn, laakiin taa baadhisteeda iyo in la xaqiijiyo waa wax la gaadhi karo oo baarlamaanka u taalla oo inoo wada taalla. Waxaan aaminsanahay waxa weeyaan waxay qaadanaysaa time bay qaadanaysaa oo in hay'adihii loo yeedho, hay'ado ee la wada weydiiya hay'adihii bay noqonaysaa. Taana annagu sida aan u aragnay saasay ahayd. Wixii aan ka tegey tan Dhaashane uu ku daray oo yidhi su-aasha Dhaashane, qolada doorashooyinka waxba uguma jiraan. Mudane, waa ugu jiraan, laakiin waxaa ugu jiraa yar. Waana eegnay, waa ka hadallay. Waxaa la yidhi meel wax laga kordhiya haba yaraatee miisaaniyaddan oo wax lagaga dara ma jiro. Waxaa jira kuwo ka liita oo ku qoran baa jira iyaga oo ka sii dakhli yar baa jira waxa meesha loogu qoray. Marka taana meel aanu wax ka eegno, lacagta wax laga eegi lahaa waa lacagta aliya hay'adaha qaata oo iyana caddaynta u baahan. Marka waa ka hadallay cid kasta oo dulman oo aan u aragnay inay miisaaniyadda dhexdeeda ay ku dulman tahay waa ka hadallay. Waxayna yidhahdeen idinku meeshii aan xukuri lahayn waa taas, nala eega. Waana ka weyni. Idina waad arki kartaan haddii waxaa weeye aad heshaan meel wax laga kordhin karo haddeer, sheego waxaad tidhahdaan halkaas ayaa hay'adaha looga kordhin karaa oo idinkaa wixii gacanta ku haya waad soo akhrideen, nala mid baad ahaydeen. Annaga shaqada unbaad noo dirteen inaanu soo ururinee. Waxa buugga waad haysataan, wixii ku jirana waad og tihiin. Taasna annagu saasaan u aragnay. Wixii su'aalaha aan ka tegay saaxiibada u dhaafaya.
Guddiga doorashooyinka ee dhaashirna weydiiyey baan rabay inaan aada u yaro faahfaahiyo. Sidaan hore u sheegnay, qodobkii ugu horreeyey waxaanu nidhi miisaaniyaddani ka turjumi mayso siyaasadda dowladda. Mar haddii aan ku nidhi miisaaniyaddani ka turjumi mayso siyaasadda dowladda, minis doorashooyin de waxba looguma talagelin. Waa miisaaniyaddii sanadkii 2018-kii weeye. 2018-kiina doorashooyinka mushaharun baa ugu jiray, inaad doorashooyin qabtaana looguma talagelin. Annaguna markaa intaanu lacag soo qaadno meelka intaanu ka soo goyno dee doorashooyinka ugu dari mayno. Qodobka labaad, baahi ay keeneen guddiga doorashooyinka oo lacag loogu kordhiyo oo lacag ay leeyihin waxaasaanu ku qabanaynaa hana la siiyo miisaaniyad ama bajad ay soo samayseenna ma jiro. Waayo sida aynu la soconno, marka miisaaniyadda cusub la samaynayo, hay'ad weliba waxay la timaadaa bajedkeeda, bajedkeedaasa markaa lagu saleeyaa miisaaniyadda cusub. Miisaaniyaddana waa tii 2018-ka oo hal qof hal hay'ad looma ogola inay bajet soo samaystaan. Tusaale ahaan golaheenna baarlamaanka dee intii ugu jirtuun baa ugu jirta. Bajedkii aanu samaynay waxa la aqbali maayo, dee miisaaniyad cusub oo adorisi ma jiro, waa tii 2018-ka. Markaa taa guddiga doorashooyinka waxaan waxba loogu darin, mushaharkoodii 2018-ka ugu qornaa ayuunbaa imikana ugu qoran, waxna lagama dhimin, waxna laguma darin. Wassalaamu calaykum.
Waxaan ugu laabtay hal arrin. Mudanayaashu xaq bay u leeyihiin, waana ayidaya aniguna sidoo kaleeto. Mudanayaashu xaq bay u leeyihiin wasaaradda inay u yeertaan, wixii su'aalo la qabana la weydiiyo. Laakiin hal arrin oo kaleeto baan rabaa inaan iswaafajiyo. Waa sax wixii dhaliila ku jiray oo aanu ku aragnay inaannu soo qornay oo muuqday, isla markaasna aanu taladayadii ku darnay oo ah in goluhu uu meel mariyo miisaaniyaddan dhaliilaha faraha badan ee aan soo jeedinnay leh. Arrintaan saa u yeella waxa weeye, mudanayaal, waxa ka warqabtaan hadda ka hor waxaynu siinay 3 bilood, weliba sida sharcigu ahaa waxay ahayd hal bil in miisaaniyaddii hore ku celis loogu dhaqmo. Waxaan akhrinay financial regulationska oo 60-kii la sameeyey oo dalkeenu ku dhaqmo. Waxaa ku qoran vote of account, madax xisaabeed hal mar la isticmaalay inaan dib loo isticmaali karin. Taas micnaheedu waxa weeye miisaaniyaddan aynu 3da bilood oo u kordhinnay oo wakhtiga dheeraadkaa siinay inaan mar dambeeto macnaha in la ansixiyo mooyaane aan lasii isticmaali karin. Waxa inoo furan waxa weeye marka inaan ansixinno iyo inaan diidno oo dalku miisaaniyad la'aan ahaado inta miisaaniyad laga soo samaynayo. Hal bil ha qaadato, 3 bilood ha qaadato, 4 bilood ha qaadato. Marka annaga waxaannu isu waafajinnay waa arrintaas, inaannu dhaliilihii sheegno kuna talinno. Sababtaasaa keentay haddaynu dhahno bil ku sii dhaqma sharci darro weeye, 3 bilood ku sii dhaqma waa sharci darro. Waa inaynu diidno oo miisaaniyad inta laga soo diyaarinayo dhaqaaq dhaqdhaqaaq oo dhan uu istaago iyo inaynu oggolaanno. Marka saasaannu tala bixinteeda anna ugu darnay. Dhaliilaha faraha badanna waa ku aragnay, way ku jiraan. Midda kaleetona, madaxyadan oo curaaraha oo aanu soo qornay waxay wax ku qaataan waa percentage, xisaabtay qaataan ma cadda. Inta ay siday u helaaniin inay waxa loogu talagalay helaanna waa wax kale, iyaduna waxay ka muuqan doontaa xisaab xirka oo aan wakhti aan fogeyn laynoo keeni doono ah Juun. Taasaa marka mudanayaashu ruuxaddooda inay xasuustaan wixii la xidhiidha xisaab xir iyo waxaan xaqa ay u lahaayeen dadkani ma helaan iyo ma helin. Su'aalahaas waxay iman doonaan in Juun iyo xisaab xirka. Waa mahadsantihiin.
Runtii hawsha baaxadda leh ay soo qabteen. Anigu waxaan wax yar ku dari lahaa meelaha aysan iska waafaqsanayn miisaaniyaddu ama hay'adaha kharashka hay'adaha dowladda. Waxay Xuseen wakaaladda macdanta iyo batroolka iyo wasaaraddu, laakiin waxaa kaloo halkan iiga muuqda hay'ad la yidhaahdo hay-adda dastuurka iyo astaynta dowladda. Haddeerna anugu ma garanayo meel ay ka jirto. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqda talisyada ciidanka marka laga hadlayo, Waxaa ka muuqda taliska ciidanka madaxtooyada iyo taliska ciidanka kamaandooska. Sida dastuurkeenna ku qoran qodobka 86aadna, ciidamada nabadgelyadu ama talisyada ciidamada ee jira waa afar buu qeexaya. Iyadana waxaan isweydiinayaa guddiga miyay ka hoos baxday talis ciidan oo aan dastuurkeennu uusan qabinin halkan in kharashaadkii talis ciidan iyagoo ku magacaaban ay ku yeeshaan? Maxaa jira ciidanka daraawiishta, asluubta, nabad sugidda iyo booliiska ayaa dastuurkeennu qoraya. Intaa markaan ka soo gudbo, taas waa su'aal aan ku soo celiyey guddiga. Markaan ka soo gudbo halkan, guddigu tala soo jeedintooda waxay ku sheegeen qodob waxaa ku jira sheegaya in faahfaahin la weydiiyo, in la faahfaahiyo madaxyada aan daha furnayn. Marka say isu keenaysa ma aqaan in la yidhaahdo guddigu uu codsado in la ansixiyo iyo in codsi dib loo weydiiyo wasaaradda maaliyaddoo la yidhaahdo madaxyadaas aan daha furnayn ha la faahfaahiyo. Labadaasi say isu keenaysa ma garan karo. Tan kale, waxaan is leeyahay arrinta guddiga qaarkii, sida mudane Cabdiraxmaan uu sheegayey oo kale, oo uu lahaa 3 bilood baa lagu soo dhaqmaya, waxaan is leeyahay xukuumaddii hore arrin ay lahayd bay ahayd, laakiin xukuumaddan hadda ayaa laga sugayey miisaaniyadda inay samayso. Marka maadaama iyada hadda laga sugayey, waxaan is leeyahay waa la raaci karaa dastuurku sida uu qeexayo, maadaama kalfadhigii hore ee golahu uusan fadhiisan, golihii hore oo la rabay miisaaniyadda in la keeno, taasi sabab sidaasay ku timid. Marka uma malaynaya inay justification u noqonaysa in la dhaho madaxyada horaa loo soo isticmaalay, hadda dib looguma celin karo. Haddii dib loogu celiyo, xukuumadda waa inay ku keentaa sida dastuurku qeexayo bil gudaheed, waa inay ku soo diyaarisaa miisaaniyaddii. Ma qaba inaan u samayno tabriir iyo wakhti dherer. Eedeymahan ay soo jeediyeen oo culusna si meesha looga saaro mudanayaashu sida ay qabaan, waxaan sii xoojinayaa oo ku ayidayaa in miisaaniyaddan sida ay tahay aan lagu ansixi karin. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii dhaqaalaha ee ka soo shaqeeyey arrintan ina hortaalla maanta. Run ahaantii si qurux badanna way uga soo shaqeeyeen. Waxay soo saareen dhammaan dhaliilihii ku jiray miisaaniyadda 2018-ka. Haddana aakhirka waxay ku soo qoreen in miisaaniyadda la isticmaali karo sababo jir awgood. Miisaaniyadda intaasoo khalad ku jirto haddii la isticmaalo, maxaa laga fili karaa dalka? Guddiga waxaan leeyahay khayr Allah idin siiye, horta waxbaad wanaajiseen, wanna ceel baad ku rideen. Ma aha guddigu inuu afka wasaaradda ku hadlaan ee waa inay afka guddiga baarlamaanka ku hadlaan. Waxaa kaloo jira waxaan la yidhaahdo go'aankan. Waxaan ka jeclaa guddigu inay keenaan oo yidhaahdaan annagu waa keennay wixii aannu ku aragnay, waa keennay, go'aankana waxaa iskale golaha. Saasaa uga qurux badnayd. Miisaaniyadda sidaas aniga waxay ila tahay inaysan sinaba suurtagal u ahayn. Awal baynu qodob jebinay dastuura oo ay hal bil bay lahaayeen oo 3 bilood la siiyey. Maxay saddexda bilood qabanayeen ma la weydiiyey hadday miisaaniyaddii soo celinayaan? Su'aalaha kan aad meesha ku soo qorteen maxay kaga jawaabeen? Maxaad naga gadi kartaan barnaamijkan? Waxaa jira oo aan arkay shaqaalaha qaybtood, maalan agaasimayaasha, agaasime ka shaqeeya madaxtooyada iyo agaasime ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada way kala lacag badan yihiin. Waxaa suurtagal ah waa laba agaasimo dowladda u shaqeeya, way kala gunno badan yihiin. Ma weydiiseen oo qodobadiinaba ku jiraan maxaa shaqaalaha dowladda kala gunno badiyey oo kala mushahar badiyey? Intaasaan ku soo koobayaa. Guddiguna aad buu u mahadsan yahay. Waxaana leeyahay miisaaniyaddaas aniga waxay ila tahay miisaaniyad ayna sinaba loo aqbali karin.
Mudane Axmed Xariif Gaas Guutaale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaam gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wakiilada. Laba qodob ayaan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo aan weydiinayo su'aalaha guddida maaliyadda iyo Runtii miisaaniyadda in lagu saleeyo ayay ahayd dastuurka dowladda Puntland, oo hay-adaha aan ku jirin dastuurka ee miisaaniyaddana ku jira la kala saaro oo ay soo gudbiyaan guddidu, maadaama aynu inagu dastuurka u dhaarannay. Hay-adaha aan ku jirin dastuurka waa sharci darro ayay noqonaysaa. Afar hay-adood oo miisaaniyadda ku xusan oo lacagna ka qaata wasaaradda maaliyadda ayaa dastuur ku jirin. Ta koowaad, hay-adda daryeelka bulshada oo aan dastuur ku jirin. Tan labaad, qurbo joogta, hay-adda qurbo joogta. Tan saddexaad oo ah ciidanka kamaandoosta oo Fu'aad hore uga hadlay iyo ciidanka madaxtooyada. Dastuurku suu sheegay qodobka 86aad, afar ciidan ayaa jira. Afarta ciidan midna kuma jiro ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka kamaandoosta. Runtii dastuurka in la ilaaliyo waajib bay ahayd, guddida dhaqaalahana inay ka saaraan waxyaabaha aan dastuurka ku jirin, maadaama ay sharci darro tahay oo wax layska sameeyey ay tahay, oo xukuumadihii hore oo ina soo marayna ay sameeyeen wasaarad walba hay-ad laga daba sameeyey oo dhaawac ku ah shaqadii ay waddanka u haystay. Waddankii jasiiraduhu isu beddelay, hay-ad walba waxaa laga dul sameeyey, wasaarad walba waxaa laga dul sameeyey shaqadeedii, waxaa la siiyey hay-ad aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaan u malaynayaa way gaftay guddida inay dastuurka ku saleeyaan miisaaniyadda. Qodobka labaad, wasaaradda maaliyadda dakhliga kharashka ay isticmaasho madaxa 223 oo ah khidmad lacag ururinta oo lacag aad u badan, 423,500 kumay soo darin qodobada ay noo soo gudbiyeen, si wasaaradda maaliyadda loo weydiiyo oo loo yidhaahdo madaxaas maxaa ku bixisaan. Anigu haddaan in yar ku darsado faahfaahin, madaxaas waxaan u malaynayaa lacagaha ay wasaaraduhu soo xareeyaan ayaa dib loogu celinayaa bay ka wadaan. Marka iyaga in la weydiiyey ay ahayd, guddiduna madaxa inuu ku soo daro. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.
Waxa weeye raggii guddiga loo xulay baad ahayd. Markii hawshii aanu gallayna waad iska dhaqaaqday. Waxaan filayaa halkaa waxaan odhan karaa waxaad ogeyd miisaaniyadda culayskeedaad ogeyd, saas la ajligeed waxaa saasaad u baxday baan dhihi karaa. Taa intaas horta adiga ayaan kaa idhi su'aalaha marka dib ugu noqdo. Waxaad tidhi waxaad may waa la galay, waa gelaynaa, qof kale waa la galaa. Mudane, waxaad tidhi waxaa ka muuqata wakaaladda batroolka iyo macdanta baa ka muuqata. Waa aragnay, waana waxay ku qorantay qoraalkana, way ku taallaa warbixinta. Wasaaradda ayaa lagu celiyey, waxay ahayd maratib erar baa loogu soo qoray. Markaanu ka hadlayna waxay yidhaahdeen wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa la sameeyey, waa isku wasaarad, madaxweynahana amray. Waa soo wada iyana waa soo wadaa, waa kuu soo wada, ma ilaawin taa. Marka waa laga hadlay, wasaaraddan waa ka hadashay, madaxweynuhuna waa ka hadlay. Wixii akoonka wasaaradda macdanta iyo biyaha ay baa lacagta lagu wada shubayaa oo meesha wasaarad baa loo sameeyey. Marka wakaaladii way ka baxday meesha iyadu. Taa horta saas weeye. Tan dastuurka aad ka hadashay, waxa weye hay'addaas way jirtaa. Waxaa la astayntaa la yidhahdaa, xoogaa siiqaday khaldeen qoraalka, laakiin waa hay'ad astayntaa la yidhahdaa, way jirtaa, wax shaqaalaheedii wixeediiba way leedahay, iyana way jirtaa. Oo taana markaanu baadhnay waxay noqotay hay-ad weligeed jirtay oo la astayntaa la yidhahdaa. Taana iyana intaa weeye, waa hay'ad jirta iyana, waxa weeye waan iyana saas weeye. Labadaa hay-adood labada saas baan labada u caddaynay oo jiraan. Markaan ka hadlo mudanihii halkaas xogmaysa dhaafae wuxuu ku celiyey ninka Cabdirasaaq, wuxuu ku celiyey dhaliishii hore ku celiyey oo maxay soo gudbiyeen, waana arkeen dhaliishii. Waana soo gudbin Cawaale. Taa waa taan hore uga jawaabnay. Annagu sababo jira dalkeed baanu u soo gudbay, sababaha jira markaanu eegnay iyo duruuftayna ku xeeran iyo dalku halka uu marayo iyo waxyaala wasaaraddu ay noo sheegeen. Wasiirka markii aanu waraysannay, reform bay wadaan fiican oo hadda gacanta lagula jiro, ciidanka iyo shaqaalahaba dhammaan gacanta lagula jiro, oo wax badan oo khaldanaa hadda ay saxayaan.
Oo wasaaradda maaliyadda wasiirku uu ka bilaabay oo intaasoo shaqaale ah oo meesha uu ku jiray uu waa habaynaya oo ciidamada la wado. Marka reformkaasi annaga macquul buu noola muuqday in wakhti la siiyo inay u baahan yihiin oo ay doonayaan inay wasaaraddu hadda ay dib wax u saxaan oo la helo shaqaalo saxa. Marka shaqaalo saxa la helo, waxaa la helayaa miisaaniyad dalka macnaa ku filan baa la helayaa. Taana sida annagu aanu u nidhi, markii aan warbixintoodii markaanu dhegaysanay oo ay yidhaahdeen waqti waa u weynay, jaanisna waa u weynay, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu hadda dib uga saxno oo Oktoobar aanu miisaaniyad saxa oo dal ku filan keenno iyo wax dhammaystiran oo shaqaalo nadiifa iyo ciidan nadiifa oo giddi la yaqaana meesha ku sugan yihiin. Annaga waxa weeyaan wax macquula ayay nala noqoto. Midda kale waan ku celinayaa, waxaanu istusnay dalku inuusan miisaaniyad la'aan karin. Waxaa yara hadda la qaataa joogsanaya, waxaa la odhanayaa wasaaradda waxay odhanaysaa dee idinkaa soo celiye, waxa weeyaan aanu ka baaraan degno oo bil iyo laba iyo saddex waa ka baaraan degayna. Halkaa marka in innaga eed inoo ka timaado oo baarlamaanka eed uga timaado, halkaas ayaanu eegnay. Marka sababaha dartood ayaanu annagu u soo waa aragnay khaladka, waad aragtaan idin waa dhaliila ku jira waa arag. Midda kale, tan aad leedihi maxay uga ma weydiiseen? Waa weydiinay. Waxay yidhahaan dhaliilahan intooda badan waxa weye xukuumadda horaa gashay, shaqadii wasaaradda oo aan la shaqayn oo dakhligii la ururin oo shaqadii loo baahnaa baaqatay, inta badan waxaa gashay xukuumaddii hore. Ee annagu wax aanu soo gaadhnayna ma aha, laakiin haddaannu rabnaa in wixii xukuumaddii hore ay khaladay inaan dib u saxno, waana logic, waa noqon kartaa. Ma difaacayno wasaaradda, ma difaacayno, mana ka mid nihin, annagu golahaanu ka mid nahay, laakiin shaqadii aad noo dirteen baa caqliyaddayada baa sidaad noogula muuqatay. Haddana go'aanka gaadhista waxa weeyaan baarlamaanka iskale. Ee annagu wixii meesha aanu ku aragnay iyo wixii taladeedu ay nala noqotay baan soo jeedinnay. Saaxiibaday, su'aalaha waxaan ka tegay waxaan uga baxayaa.
Qodobka la moodaya inaanu ku difaacayno waa qodobka ah ha la ansixiyo. Kaasna waa sabab aragtidayada ah. Wixii dhaliilaa halkanay ku qoran yihiin. Marka annaga su'aalaha meesha ku qoran qaarna wasaaradda u taalla, qaarna annagayna la weydiiye, xaqna loogu leeyahay. Waxaa annaga xaqna loogu leeyahay meelaha nala leeyahay, tusaale ahaan maxaa sababayseen oo aad ku rabtaan in miisaaniyadda lagu ansixiyo, waan ka jawaabi karaynaa. Laakiin hay'adaha ama commandoska ha noqdo ama wax ka beddella kumaanu samaynin, kaabisna maanaan samaynin. Mar hadday sidaa tahay, su'aalaha qaar dee wasaaradda maaliyadda halala sugo, waa talaleeya ha loo yeedho oo hala weydiiyo. Laakiin annagu wixii dhaliil ah waanu soo jeedinay ee aan ku aragnay miisaaniyadda, iyagana waxbaanu ka weydiinay. Idinkana xor baa u tihiin inaad dee iyagana u yeedhaan, dooddoodana ka qaadataan, ansixinteeda iyo diidmadeedana xaq waxa u leh golaha. Annagu ma aha in naloo arko in aanu dowladda difaacayno ama miisaaniyadda. Miisaaniyaddana waa miisaaniyaddii 2018-ka, ka turjumi mayso siyaasadda dowladda cusub. Adoroskeeduna waa adoroskii 2018-ka ayaa lagu qiimeeyey. Waxa aanu ka jawaabi karaynaa un waxa weeye maxaa ku og, maxaa ku tidhaahdeen ha la ansixiyo. Waxa aanu ku nidhi asbaabo annaga naga soo fulay, maaha mid dowladdu noo yeedhisay, maaha mid dowladdu noo soo qortay. Annaga dhexdayada uun baanu dee niqaashkii aanu samaynay waxaa loo batay in miisaaniyadda la ansixiyo asbaabaha aawadood, maadaama dowladda reform waddo, maadaama dowladdu dowlad cusubta oo ay tiri waxaanu ka gaadhsiin kari weyn inaan miisaaniyad samayno, maadaama ay leeyihiin dakhli urur cusub baanu samaynaynaa. Intaa marka aanu cuskannay dhaliilahana aanu arkayno, waxaa noo muuqday midhaa dalku ma la'aan karayo miisaaniyad la'aan. Sidaa aawadeed baan ku soo gebagabaynay in la ansixiyo miisaaniyadda. Laakiin in saydhka miisaaniyadda waxaa ku jira iyo qodobada ay yihiin iyo ciddii soo samaysay oo wasaaradda maaliyadda, intii aanu isnidhi kolley dhaliil bay leeyihiin, su'aalaan ka weydiinay, natiijadeedina halkan aan ku soo qornay. Waa ka bax.
Intaa Cabdiraxmaan baa la qabaayo. Annagu dee technical baan ahayn, wixii aan soo aragnay baan inii sheegnay, mudanayaan in la mid aan nahay. Fu'aad baa wuxuuna weydiiyey su'aasha daahfurnaanta in lagu soo daro. Waa mahadsan yahay mudanuhu oo arrintaas waxaan ku soo qornay qodobka 135aad faqradiisa afraad. Waxay qeexaysaa hay'ad kasta oo dowladdu ama shirkad kasta oo qayb ahaan ama kulligeed ahaan maalgelin u samayso in miisaaniyaddeeda lagu lifaaqo Miisaaniyad gaar u ah lagu soo lifaaqo miisaaniyadda guud ee buuggan. Marka taas weeye ujeeddada u leenahay soo daahfurnaato buuggan. Marka haddii la ansixiyo ama mar kasta wuxuu kusoo noqonayaa golaha isagoo faahfaahsan oo wixii golahu ansixiyo lagu soo laray. Marka saasaanu la jeednay hala soo daahfuro oo ah qodobka ha la waafajiyo oo miisaaniyaddaas attachment ahaan ha looga dhigo. Tan ah ciidamada waa sax, mudanu waa ku mahadsan yahay, su-aasha waa weydiinay, waa la qaba anugu. Dalkan waxaa dastuuriya afar ciidan. Commandostu waa ciidan ka mid a daraawiishta, madaxtooyadu sidoo kale. Inay ka madax bannaanaato maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan intuba waa khalad. Waana weydiinay su-aashaas, jawaab saxa nagama siin. Mudanayaashana waa u soo jeedinayaa si loo hagaajiyo maamulka iyo maaliyadeed iyo isxukunba inay talisyadaasi afarta ah ee ciidanka ay ciidankeennu wada hoos tagaan. Ilaa iyo muddona waa saasaa loo soo shaqaynayay. Dee commandosta waxa la asaasay waxaan umalayaa xilligii dowladdii maxaa Cabdiraxmaan Maxamed Faroole. Marka arrintaas waa sax, mudanaha waa la qabaa. Boqollayda oo xildhibaan Xariir, boqollayda meesha lacag waxa ku qoran khidmadaha ururinta 400,000 ka badan. Waanu ka hadalnay mudane, way ku jirtaa meesha aan leenahay boqollayda ha la midayo. Waxaa noo muuqatay hay-adaha dakhliga soo xereeya qaarkood waxay leeyihiin 20% sida kalluumaysiga, kuwa waxay leeyihiin 7%, kuwa waxay leeyihiin 35%, kuwa waxay leeyihiin 20% sida wasaaradda qorsheynta iyo 15%. Arrintaas marka waxay wax badan u dhimaysaa dakhliga ururintiisa. Annaguna waxaanu soo jeedinnay, tala soo jeedintii ka mid tahay in la mideeyo boqollayda hay-adaha dakhli ururinta. Marka taa waa ka hadalnay. Tan hay-adda jaaliyadda iyo daryeelka bulshada iyo ma uma baahna in dastuurka lagu qoro, laakiin waxay u baahan yihiin in loo sameeyo sharcigii lagu asaasay. Waxaan xasuustaa tan jaaliyadaha in golahan golihii ka horreeyey uu ansixiyey iyo kuwo kaleeto. Tan agaasimayaasha kala duwanaanshaheeda, dee Master Cawaale, waxaanu u baahannahay wasaaradda hala weydiiyo, waa su-aalaha wasaaradaha u yaalla.
2018-kii maaha oo de madaxyada ciidamada cusub ee lagu soo diray, ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka kale iyo waa madaxyo cusub oo hadda waa lagu soo diray weeye. 18-kiina ma joogno, 2019-kii baynu joognaa. Dib umaynaan bixin. Wakti fiicanna waa la siiyey oo 3 bilood baa la siiyey. Sideedana waxa weeye xukuumaddu mar kasta waxay jeceshahay inay waxa ay markaas waddo ay tahda waa deg deg, waxaabaa xumaanaya ha la wado. 9 bilood intaan khalad ku socon lahayn oo waxaasoo dhaliil aad sheegaysa aan ku socon lahayn oo dalku xagga kale iska rogi lahaa, horta bil miisaaniyad lagu sameeyo oo la adkaysto oo wax saxa la sameeya horta ka wanaagsan, oo markaasna la ogaado inuu baarlamaanku wax bedeli karayo oo wax waxayn karayo. Waxaa haddaynu marna ka naxno oo nidhaahno mataqaanaa wixii dee suug kari mayno, marna nina hala saxo, dee isqaban mayso. Waxaa jirtay beri la yidhi miisaaniyadda la samayn maayo. Alla yarxame Saciid Caduur, berigii ugu horreyey miisaaniyadda ugu horreysay baarlamaankaa diido. Waxaa la yidhi miisaaniyadda waa la samaynayaa. War lacagma ma jirto, dee waa dalka o dhan baa qiiqaya. War wixii la sameeyaa nagu filan. Halkii baa lagu sameeyey miisaaniyaddii, baarlamaanka gacantiisa ku sameeyey. Gacantiisa markuu ku sameeyey, horta tiibaa sidiibaa markii uu wasiirku maaliyaddu mar kasta ku mahadnaqi jiray oo odhan jiray maalintaan meesha ka dhacay. Horta haddaynu wax saxno oo wax hagaajinno, waxa weeye dalkaynu hagaajinay. Haddaynu khaladka ku egno oo nidhaahno 9 biloodoo kale ha kusii socdana, dalkaynu qarribnay. Marka waxa weeye idinku horta dhaliilihii waa soo tuurteen, wixii dhaliil ahaana waa keenteen. Hal ansixiyadana waxaa loo yaqaanaa dee markay had jeer guddi la diro oo uu wax iska yidhaahdo oo wixii sheego waa sharciga. Wuxuu yidhahdaa dee annaga sidaasana wixii waa kaasoo waa khaldan yihiin, laakiin waa afgobaasiyo. Waxa weeye dee la iska sii daayo, wakhti baa ayna haystee. Marka horta guddigu waxba ma dhimine, wixii ay arkeen soo sheege, waana ammaanan yihiin. Haddaynu khaladka ku raacayno oo dee nidhaahno waa runtiine aan wadnana, dee waa gar. Haddaynu diidayno oo nidhaahno adeeraan wax hagaajinana, dee innagii baa badanoo joogno weeye, waana hagaajin karnaa. Waxaanan arki jiray madaxyada marka hadda ayoo kale si yimaado, dee waxbaa la bedbeli jiray, waxbaa la qarqarin jiray, waxbaa la isku bedbedeli jiray oo Laba madax baa wax la wareejin jiray, laba kalaa wax la wareejin jiray, mid kalea halkan la geen jiray, mid baa wax loogu dari jiray. Dabeedna bahashii oo yar maldaxan hadda waa un tii ogow baa la keeni jiray. Marka hadda waxaa la yidhi waa iyadii hoo. Marka waxa weeye sidii raggii hore bay soo yidhaahdeen, aniga waxaan leeyahay wasaaradda maaliyadda ha loo yeedho, miisaaniyaddaana ha laga farabuxsado, yaynaan khalad sii daynin maanta. Waxaad tihiin baarlamaankii wax beddelay, wax beddelkii ku socda. Sidaad halkaa aan dambe noo fadhiisiseen, waxaan idinka codsanayaa inaad nin walba u fadhiisisaan oo baarlamaankii loo yeedho oo ballanqaadkeedii adeer sugyak, ballanqaadkeedii la wado, ballanqaadkii ay keentayna lagu caddeeyo, sharcigana lagu yataho. Intaas baynu qabsanaynaa. Ha loo yeedho sidii raggii hore yidhaahdeen wasaaradda maaliyadda, miisaaniyaddana aan dib u hagaajinno. Intaasaanana leeyahay.
Hawshii loo diray oo sida Cabdiraxmaan Siciid sheegay way soo guteen. Iyagu waxay keeneen warbixin ee aan isleeyahay dee dhaliishii jidhayna way kusoo Xuseen. Saaxiibaday baan ku raacsanahay inay guddigu codsadaan in miisaaniyadda la ansixiyo uma habbanayn, maxaa yeelay dee waa hawl golaha u taalla. Anigu maaqaan si aad u dareensan tihiin raggii golaha hore u soo joogay, miisaaniyaddan hadda laynoo keenay iyo miisaaniyaddii berigii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dalka qabsaday la keenay 2014kii farqi weyn uma dhexeeyo. Waxaan aaminsanahay waa dalkoo 5 sano dib loo celiyey. Waxaan codsanaynaa wasaaradda in loo yeero. Miisaaniyadda wax badan baa ka khaldan, sida hadda Xuseen sheegay. Haddii hadda la sii daayana waxaa weeye wax badan baa khaldamaya, dalka ka khaldamaya. Wasaaradda wax badan oo aan guddiga la weydiin karin baa la weydiinayaa. Lacagta halkan ku qoran haddeer tusaale ahaan, iyadoo aan tusaale keliya ka dhigayo, halkan waxaa ku qoran in miisaaniyadda ay ku jidho lacag loogu talagalay mashaariicda horumarineed. Tusaale ahaan bay yidhaahdeen lacagta ku jirta madaxxigeenka 26401 oo lagu magacaabay mashaariicda horumarineed ee waxbarashada iyo tacliinta sare. Lacagtaasi waa 3,627,392 kun oo dool 92. Haddii loo qaybiyo saddex sagaalka bilooda la leeyahay waxaa la sii daayo, waa lacag dhan $403,000 bishii. Tusaale ahaan haddaaba usoo qaadanno khaladka ka jira halkaa khalad aan qaadaa dhigno, $403,000 oo aan meeshii la rabin, meeshii la rabay aana marin, intee khaladaa ka imaan kara? Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa, guddigu waa mahadsan yihiin, wasaaradda ha loo yeero. Miisaaniyaddan waa miisaaniyaddii 18kii haddii laga dhigo iyo taas 14kii aysan waxba khilaafsanayn haddii laga dhigaba, waa tii dowladdii jidhay dadka dalka iyo dadkaba indhaha ka tuudhay. Waa in wasaaradda loo yeero, wax faahfaahinana iyaga waxaana guddiga weydiin karin baan weydiinaynaa. Mana aha haddii la yidhaahdo miisaaniyadda yaan la ansixin dalku inuu xaalad kala gelayo. Haddii waxa qoran dib loogu laabto muddo wakhti baa la qaban karaa, 3 bilood ama wakhtigii goluhu isku raaco. Intii muddadaa la qabto in la waso wax la saxo baa waxay ka wanaagsan tahay in wax khaldan oo percentage 99% khaldan in dalka iyo dadka lagu sii daayo. Marka anugu waxaase ka gelinayaa aragtidii raggii hore ay qabeen. Wasaaradda maaliyadda khubaradeeda dhaqaalaha oo waxaan u soo dejiyey iyo wasiirkooda halala ku yeero. Waana mahadsantihiin.
Golaha kulligii waa idin salaam, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa weeye sideedaba waxaan ognahay dalkan nin walba wayna ka mid ah inuu kitaabka Qur-aanka ku dhaartay, kuna dhaartay dalkaa wixii wax u dhimeeya inuu ka ilaaliyo. Waxaan idiin sheegayaa waxaan waa qaldan yihiin iyo aan sii dayno wax iska qaata maaha, wax isgeli karana maaha. Waxyaalaha badan oo meesha ku jira oo miisaaniyadda ka qaldan waxaa ka mid ah labada qodob oo guddigu uu yidhi si fiican baan u fiirinay, labada madax.
Wasaaradda maaliyadda, qodobka 264 iyo qodobka 263. 264 qodobkaasi wuxuu sheegayaa kharashaadka horumarineed oo ay iyagu yidhaahdeen shirkado gaar ah baa lacagtaa qaata. Shirkadahaas waa shirkado private ah oo baarlamaanku wuxuu la xisaabtami karaa hay-adaha dowladda ama shirkadaha ay dowladdu leedahay. Shirkadahana waa private, laakiin dowladda heshiisya la gashay oo contract la saxiixatay. Lacag bay u qabtaan, dowladdu percentage bay qaadataa, iyaguna khidmad bay qaataan. Iyagaa maalgeliyey. Waxa keliya oo ay dowladdu kula heshiiyeen waxay ahayd maalgelinta ay sameeyeen inay percentage ay shaqadooda ku fuliyaan ka qaataan, qaybta kalena dowladda qaadataa. 3dii bilood oo lasoo dhaafay shirkadahaasoo dhan private-ka ah lacagahoodii marka dowladdu percentagekeeda qaadatay, qaybtii iyagu ay ku bixin lahaayeen kharashkooda iyo waxooda xataa dowladdu waa u diiday oo waa ka qaadatay. Marka inay yidhaahdaan shirkadaha qaato jawaabtoodu noqoto waa wax qaldan weeye. Intaa keliya maaha, qaladku waa fara badan yahay. Waxaynu ognahay dalkan amnigiisa iyo siiba magaalooyinka ciidanka nabad sugiddu inuu yahay ciidan muhiim ah ama dhar cad. Bajetka ay leeyihiin waa aragteen intuu yahay. Hal qof ama laba qof xataa laguma shaqaalaysiin karo, shaqana laguma qaban karo. Waxay ahayd ciidankaa in la dhiso oo bajet fiican, miisaaniyad fiican dowladdu siiso, ama in la baaba'sho dhowr iyo toban kun oo dollar ciidan dhan oo kharashkiisu yahay waa garan kartaan wuxuu qaban karo. Wax yarikaada miisaaniyadda waxaa weeye dakhliga gudaha iyo dakhliga dibadda labaduba waa dakhli. Waxay ahayd miisaaniyadda dowladda inay ka muuqato. Waxaan idiin sheegayaa, ugu dambayntii ku gabagabaynayaa, guriga haddaad dhisanayso gurigaaga khalad haddaa ku aragtid waa ka qabanaysaa, waa duminaysaa, sababtoo ah markaad dhammaysid ma dumin kartid lacag badanba. Tani waa tii oo kale, waa gurigeennii weeye. Hadda haddaynan qaban oo waxaan toosin, berita lama qaban karo. Marka idinkoo mahadsan shaqadaas soo qabateen, guddigu waa dadaasheen, laakiin aan miisaaniyadda sii dayno, waxaanu idinka yeelayno maaha. Waa mahadsantiin.
Noqdo keliya waa taa weeye. Waxaa fiican inaynu isweydiinno, sharci ma u leedahay inaynu 3 bilood oo dambe la yidhaahdo wasaaradda siino? Hadday wax saxa tahay oo dastuurku inoo ogol yahay, dee arrintaa inaynu waxa weeyaan dee waa samayn karnaa. Laakiin haddii dastuurkuusan ogolayn 3 bilood dambe la siiyo, dee waxay ila tahay wax meesha geli kara maaha. Taa intaasu baan ka leeyahay. Ma fahmin xildhibaanka ugu dambeeyey, waxaan filaya isna tala soo jeedin bay ahayd baan u malaynayaa. Waxaan keliya ku darayaa guddoomiye, waxaan ku darayaa, waa inoo gabagabaan u malaynayaa keliy, taladuna baarlamaanka u taallaa, annaguna ka mid baanay kuwa talada u taallo. Laakiin baarlamaan waxaa idiin sheegayaa, dalku meesha laga sixi karaa waa baarlamaanka weeye. Baarlamaanka dalka meesha laga sixi karaa wixii xumaada laga saxo waa baarlamaanka. Marka haddaad doonaysaan inaad wax saxdaan, muddo idinku filan waad haysataan, dalkana wax badanoo horaa ka soo khaldamay oo aynu ognahay. Marka haddaad doonaysaan inaad wax saxtaan, waxaa weeye waad haysataan jaanis idinku filan. Hadda saxa, hadda yaanay idin dhaafin oo idinka gudbin ee wax khaldan. Waxa weeyaan marka waxaan ku dardaarmi lahaa keliya waa intaa weeye.
Sharafta iyo qoraalkii dheeraa ay soo qoreen iyo siday warbixinta uga soo diyaariyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana u arkay inaysan dhaliil lahayn ee wixii loo diray ay soo qabteen, tala soo jeedintoodiina ay soo jeediyeen, oo qofku hadduu wax loo diro wixii uu ka soo shaqeeyo kabacdii uu tala soo jeedintiisa uu ku soo darsan karo. Marka way ku mahadsanaayeen shaqadoodii ay soo qabteen iyo tala soo jeedintoodii. Aniguna waa ku raacsanaa tala soo jeedintoodii, waayo sida wax u beekhaamiyeen iyo wakhtiga la siiyey oo aan u jeednayo wuxuu ahaa dhowr beri. Halkaa guddoomiyuhu wuxuu ka yidhi waryaan ku darnaa ku lifaaqnaa, rag badan baa ka gaabsaday, haatanna dhaliil badan usoo jeedinaya. Ninkii raba inuu wax saxo ama wax ku soo daro, markii halkaa la fadhiyey oo la lahaa waryaa lagu daraa, yaa wax ka saxaya, gacmaha la gaabana waxaynaya. Saaka markii loo dirayna in maxay iyagii dib loo xaagto la waxeeyo, anuu ma arka aan Way ku mahadsan yihiin shaqadii loo soo diray iyo siday ay u soo beekhaamiyeen, waana ku raacsanahay in miisaaniyadda la isdhaafiyo. Ninkii wax saxayaa uu waxaynayaa Oktoobar baa imaanaysaa, Oktoobarna wakhti fiican baa la rabaa in la keeno 20-ka bisha ugu horreysa. Waan fahmaynaa yaan hadhowda dib loo dhigin oo marka ugu dambeysa la keenin. Haddii wax la saxayo Oktoobar hadda la saxo. Ninka hadda u jeedaana maxay ahaatay ii keen Abril 1-deeda miisaaniyad la'aan inaan dhigno waddanka, hadda mas-uuliyaddeeda isagaa qaaday, suu sixi lahaa, suu waxayn lahaa isagay jidha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa ka baxayaan.
Waxaynu xaq u leenahay inaynu sida hadda aynu u dhex gallay aynu u dhex gallo, islana qaadanno wixii waddanka maslaxaddiisa ah. Waxaan ku raacsanahay raggii iga horreeyey sidii wanaagsanayd oo u dhiteelgareeyeen qodobadii ay inoo soo qoreen oo 10-ka ahaa iyo intii ka maqnayd oo miisaaniyadda ku jirtay oo khaldanayd. Sida aynu ognahay innagu halkan waxa weeye waxaa laynoo soo idmaday waddanka mas-uuliyaddiisii. Innagaa layna ka rabaa inaynu golahan wax ku saxno, innagaa layna ka rabaa inaynu ku hoggaaminno sidii laynoo idmaday, inaan qof ku xadgudbo qof kale uusan jirin. Marka waxaan anugu odhanayaa guddigu tala soo jeedintii ay halkaa ka soo gudbiyeen runtii ma ay ahayn inay iyagu talada ku soo daraan, ha la gudbiyo. Nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu ahaa nin wuxuu jecel yahay inuu dadka khayrka faro. Marka mar walba wuxuu odhan jiray, war halla alla baryo, halla alla baryo, halla alla baryo. Ayaantii dambe nin baa wuxuu yidhi, odaga alla bariga ma waxbaa uga hara. Runtii dadka guddiga miisaaniyadda oo guddiga waxaan leeyahay maaliyadda, mar walba sidaan anugu arki jiray baarlamaanadii hore aan ka dhegaysan jiray iyo hadda sidaan ogahayba, mar walba waa la tuhmaa. Marka mudanayaal, ma lihin waxa weeye adinkaa hawshii haddee raba khaladkiina intaad soo saadheen haddana ha layna ka gudbiyo, laakiin saantaada iyo sababtaad hadday kulmaan sixiraayaan lagu moodaa. Waa inay golaha uu yahay go'aanka cidda iska leh oo odhanaysa waxaasi sidaa aynu u dhigno. Anugu waxaan leeyahay kitaabkii halkaa aynu ku marray dhammaanteen aynu ka run sheegno mar kasta iyo meel kasta aynu joogno. Haatan aynu yeeranno wasaaraddii, wax saxanna aynu dalka ku hoggaaminno. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa uga mahad celinayaa runtii, shaqo adag bay soo qabteen, wax badan bay maarata noo ifiyeen, wax badanna intayada kale baa qabna. Waxaan taakiidinayaa maaragtay waan biirinayaa raggii yidhi waa wasaaradda ha loo yeero. Warkii maaragtay in badan ehelka raggaa saaxiibadee baa qaatay, waana ku raacsanahay. Dalkan inuu hore u socdo innaga inagu xiran tahay wax badan. Qodobka keliya ugu muhiimsan waxa weeye hadda haddii mid yar laga soo qaato ciidamada dalkaana, wax badan baanu niri maar difaac ma leh, ciidamo ma leh, amni ma leh. Haddana waxa weeye hay-adihii dastuuriga keliya haddaynu xataa niraano warintaa halkaa dastuurkaa ku qoran keliya sharciga iyagaa dhaqaale la siinaya, inta kalena waa laalle. Waxaan qabaa shantaas sano iyada keliya inagu filan. Runtii qodobka kaliya aan ku biirinaya waxa weeye, guddoomiye iyo xildhibaano, ragga maaragtay kambaniyaasha la yidhi maaragtay dhaqaala aan baarlamaanka soo marin bay qaataan. Hadda wasaaradda haddaan intaynu u yeerno halkaa ay isdifaac noola yimaadaan oo sida hadda guddiga oo kale aan hadda su-aal shan weydiinaba waa ka jawaabna ay yidhahdaan, wax macnaa ma samaynayso. Aniga markii haddeer matalan wax lay weydiinayo oo su-aal la ii qabo, ciddii waxa aan sheego markhaati gelin lahayd ama dhihi lahayd waxaasi waa qaadnaa, waxaasi waa jidhaa, halkaasaan ku bixinnaa, sidaas u qaadda, waa in la helaa. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa in lagu soo daro, guddoomiye, dadka aad u yeerayno wasaaradda keliya maaha, hay-adaha dhaqaalaha aan baarlamaanka soo marin qaada ama curaaraha qaada inay halkaas yimaadaan, waxa ay ku bixiyaan in la ogaado oo ay noqoto arrintu arrin inta dhaqaalaha qaadaysa iyo inta kaleoo ka furgaraynaysa ay iyagu su-aasha laftirkooda halkaa wax badan uga soo baxaan, ee arrintu aysan noqon annaga iyo wasaaradda keliya wax nagu warwareegaya. Si caddaymo badan aynu annaga la tegeynaya aqoon kororsi badan iyo xog badan dalka aynu uga helno cidda dhaqaalahaas qaada iyo waxa ay ku bixiso si aynu ogaano. Waxaan qabaa in iyagana loo yeero hay-adaha qaada dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda ay bixiso. Runtii miisaaniyaddan anigu waxaan ku matelay baashi la ohan jiray qeyb libaax, neef kala barobar qaado, 6 milyan weeye bishii, 2 milyan wamaa saadana wasaaradda maaliyadda la yidhi waa qaadanaysaa. Marka haddii maxaaba dee harayba Arrinta waxaan u baahannahay inaan dee sida raggii horeba yidhi aada looga farbuuxsado, raggaa kalena in loonagu yeeraan qabaa si ayna hadhowta u noqon wasaaraddu waa ka jawaabtayo hadda jugjug meeshaadii joog. Qolo walba wixii la yidhaahdo ma qaaday haye iyaga la tagooda inaan su'aalo weydiin karno. Xagee ku bixisaan curaarahan maaragtay xeer ma ka leedihiin? Wax badan baan u baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan qabaa waqtigu inuu
Sali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan mudanayaasha, howlwadeennada, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha doodda maanta. Waxaan rabaa in aan ka hadlo haddii aan Rabbi idmo afar qodob. Qodobka koowaad, guddiga hawsha aan u dirnay inaan u mahad celiyo waa muhim, maxaa yeelay shaqa aan u dirnay way soo shaqeeyeen, waa ku mahadsan yihiin shaqada ay soo qabteen. Codsigii iyo waxay soo gudbiyeen oo mulaaxadaad ahaa ama dhaliilihii ay soo gudbiyeen, taas waa ku mahadsan yihiin. Waxaan markaa daba yaallay codsi ay soo gudbiyeen mudanayaashu. Codsigaas waxaa moodaa runtii inaan la aqbalin. Aniguna raggaasaan ka mid ahay codsigaas ah in la baasgareeyo ama la gudbiyo miisaaniyadda aan hadda qabin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo haddii Rabbi idmo miisaaniyadda la soo gudbiyey mar labaad oo la soo celiyey. Wasaaraddu arrinkaas sida la sheegayba waxaan odhanaynaa arrin ay ku ceebaysan tahay weeye, mana ahayn inay dib u soo celiso miisaaniyaddii sanadkii 2018 oo ummadda dhan ka wada qaylinaysay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo 3 bilood baan ansixinnay oo ah in lagu sii dhaqmo miisaaniyadda. Saddexdii bilood weli waa taagan tahay, bisha koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad. Bisha afraad dhammaadkeeda ayaa miisaaniyad la'aanta soo baxaysaa. Saa horta inaan ogaano waa lagama maarmaan, maxaa yeelay 3 bilood marka la ansixiyo, bishii ugu dambeysay baan joognaa. Bisha afraad marka la gaaro dee mushaaraadka bilowga lama bixiyo iyo howlahe, bisha dhammaadkeedaa la bixiyaa. Taasna waxaan leenahay bishaasaan haysanaa ee saas ha loo ogaado insha Allahu tacaala. Qodobka afraad, waxaan la qabaa mudanayaashii yidhi ha loo yeero wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan ciddii kale ee loo baahdo in miisaaniyaddan wax laga weydiiyo. Inahaasaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, marka horeysa guddigii aynu diray oo shaqadan badan soo qabtay aad baan ugu mahad celinayaa. Guddiguna markuu wax soo qabto taladiisa waa ku darsadaayo, dhibaato male, ama ha khaldanaato ama saxaatay. Kolley warqad kastoo lasoo qoro tala soo jeedin baa la socota. Tala soo jeedintooda bay hoo sheegeen. Haddaynu la qaadanana waa alxamdulilah, haddaynu si kale u qaadanana dee waxa way golaha u taallaa. Mudan ayaa horta miisaaniyaddana waa xeer dastuuri ah. Labada kala fadhiyan fadhiisanno, midna waxaynu qabannaa miisaaniyadda baa la ansixiyaa, midna xisaab xidhka. Octoobarna waxaa la ansixiyaa miisaaniyadda, Juunna waxaa la sameeyaa xisaab xidhka. Labadaba waa dastuuri. Haddaynu wax khaldan ansixinno, innagaa dastuurka jebinaya, ogaada. Anugu waxaan qabaa wixii khaldan in la saxo, in loo yeedho wasaaradda, wixii aynu uga baahannahay inaynu innagu saxno. Waxaan ku darayaa wixii dastuurka ka khaldamaa mas-uuliyadda innaga qaadeenna, sababtoo innagaa meesha u joognaa. Laakiin wixii shaqada ka khaldamaa dee waxaynu ku xisaabtamaynaa dowladda iyo cidda shaqada leh, howlwadeennada ah. Laakiin wixii ka khaldama xeerarka golaha imanaya, innagaa mas-uuliyaddeeda qaadayna. Sidaa darteed waxaan qabaa xeerkani waa dastuuri, wax khaldana lama ansixin karo. In wax khaldan la ansixiyana dastuur maaha. Wixiina ka khaldan intaynu wasaaradda u yeeranno aynu saxno, waxaynu ka rabno aynu weydiinno, innagu aynu saxno. Dalkuna miisaanad la'aan noqon maayee, miisaanaddana waa sii daynaynaa, laakiin waa saxaynaa. Anu wax qaba wasaaradda inu baahannahay inuu u yeero, waxaynu uga baahanay weydiinno. Aad iyo aad baan salaam. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Iyo golaha intaba waxaan u mahad celinayaa guddigii dhaqaalaha maaragtay baarlamanka ee runtii si fiican u soo shaqeeyey muddadii dhoweyd oo aanan sidaa muddo aanan saa u tiro badnayn shaqo badan ku soo qabtay. Runtii qoraal maaragtay qoraalka ay soo qoreen waxaa ka muuqatay Dhaliilo iyo ma aragtay tala soo jeedin iyo waxay ayagu markaa xal u arkeen oo ah in miisaaniyadda la sii daayo. Runtii xaq bayna u leeyihiin aragtidaa, laakiin cidda miisaaniyadda sii daynaysa waa golaha ay codsiga u soo jeedinayaan. Anigu markaa waxaan odhan lahaa inaynu wax saxno waa waxaan halkaa u fadhino oo aan xildhibaanada u nahay, aynu kitaabka u marnay in bulshada reer Puntland aynu mas-uul maanta ka nahay ay u baahan yihiin cadaalad iyo sinaan. Meesha wax laga filayaa inay wax ka saxmaanna waa baarlamaanka Puntland ee sharafta badan. Haddaba waxaan leeyahay, anoo hadalka badinayn, qodobada wasaaradda lagu haysto aad bay u tiro badan yihiin, dhaliilo fara badanna waa muuqdaan. Dhaliilaha in la saxana ma aragtay waa waxaynu dee aynu gola u nahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan codsanayaa in wasaaradda loo yeero, su'aalo aynu weydiinno, kadibna aynu saxno, wax saxan inaynu gudbinno. Saas ayay ila muuqataa. Wabilaahi towfiiq.
Baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka iyo mudanayaasha sharafta leh, runtii aad baan ugu faraxsanahay sida saaka waxay soconayaan. Waa wixii laynoo doortay, waa hab mas-uuliyad ay ku jirto. Waa arrin aan filayo shacabku inuu ku farxi doono sida mudanayaashu ay uga doodayaan arrinta miisaaniyadda 9-ka bilood. Runtii waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadda runtii oo iyana si fiican u shaqaynaysa golaha dhexdiisa oo maaragtay karti badan. Inta haddaan ka gudbo, saaxiibadayda noo qaabilsan arrimaha maaliyadda waan u mahad celinayaa. Runtii tooj saddex dhagaxla bay qaateenoo mar hadday 10 qodob oo dhaliil ah oo maaragtay ay ifiyeen, tooj ku ifiyeen oo ka dhex jiray miisaaniyadda, anu waxaan arkaa nimankaas shaqo fiican inay qabteen oo guul ah, waan uga mahad celinayaa. Sidoo kale shan qodob bay soo jeediyeen oo tala soo jeedin ah, laakiin iyaga waxaa lagu haystaa afartii qodob oo dambe. Hal qodobna wasaaraddii maaliyadda isaga ekaadeenoo wasaaradda maaliyadda maalinteena hortaagnayd waxay tiri: "Waxaan codsanayaa miisaaniyadda la sii daayo." Iyana waxaan codsanayaa miisaaniyadda la sii daayo. Inta golow maaragtay xoogaa loogu dhegan yahay waa intaas saan rajaynayo, waa afarta qodob oo dambe. Waxaan qabaa afarta qodob haddii markii ay si kale u dhigi lahaayeen in arrintu inta ay ka soo fududaan lahayd. Runtii waxaan anigu ka hadlayaa wasiirka maaliyaddu maalintii hore wuxuu sheegay 21%, weliba 21.5 in boqolkiiba dakhligii uu isdhimay. Anigu baarlamaankan cusub baan ahay, raggii golaha hore ku jirayna waxay sheegeen arrintaasi arrin sax inaan ahayn, ay ahayd arrin aanu beesha caalamka wax kaga raadinaynay. Waa su-aal marka u baahan in la weydiiyo isdhinkaas iyo meeshuu ka yimid. Dhaliilaha 10-ka ay soo jeediyeen, laba qodoboo ka mid ah runtii aad baan uga yaabay oo maaragtay ay toojka ku ifiyeen walaalaheena shaqada aan u dirsannay. Waxay ahayd inay jiraan cashuuro aan la qaadin iyo inay jiraan cashuuro si sharci darro ah loo dhaafo. Taas dee waxay hoos u dhigaysaa dakhligii laga rabay wasaaradda maaliyadda, dee dadkii lacagta laga qaadi lahaa la waayo ayay hoos u dhigaysaa. Arrinta kale waxa weeyaan maxjarka oo lacag $100,000 meesha ugu jirto, cashuurna aan laga qaadin, laguma qaado. Waddanku resourceka u haystaana waa ogtihiin, waa xoolaha. Haddii marka taa aan la maarayn oo dhaqaalaheennuba uu xoolo ku tiirsan yahay, cashuurtaasna aan la qaadin, ana waxaan arkaa arrintaasi inay tahay arrin iyada lafteedu u baahan in la saxo. Okay, aan soo gebagabeeyo. Qodob baa meesha ku jiranayo aniga ii muuqdo oo ah markii baarlamaanka la dooranayay waxaa la yidhi kowdaa lagu dhawaaqay, afartiina waxaa la yidhi guddoonka baarlamaanka ha la doorto, sideedda madaxweynaha ha la doorto. Waxaa moodaa degdegii inuu weli ka dhex jiro golaha. Arrintan wax laga beddelan qabo anigu oo waqti hadda aan siino miisaaniyadda ansixinteeda si shaqadaas u hagaagto. Waxaan kaloo mudanayaasha la wadaagayaa arrinta ah in wasaaradihii shaqada loo idmaday oo inagu aan ansixinnay, hal wasaarad maahay inta kale cashuurtii sidii la rabay aanu soo xirayn. Taasna waxaa moodaa dakhligiina hoos u dhimayso. Waxaan rabnaa marka in la hor keeno golaha wasaaradda maaliyadda oo si fiican aan uga buuxsanno. Waxaan kaloo codsanayaa In waktina la siiyo aan shaqadan ku qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaam anu ku dheeraan maayo, saaxiibaday baa soo falanqeeyey. Guddiga aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Mahad ka bacdi, waxa weeye innagu waxaynu nahay baarlamaan cusub. Anigu waxaan ka mid ahay baarlamaankii cusbaa. Cusayb markii la yidhahdo waa isbeddel. Had iyo goor markii aanan baarlamaanka ahayn waxaan daawan jiray had iyo goor baarlamaanka doodiisa iyo arrimihiisa. Sida badan waxa weeye Puntland waxaa la eegayaa ama caalamkaba waxaa la fiirinayaa baarlamaankaa la eegayaa. Baarlamaanka had iyo goor gacantaa loo ridaa iyagoo sharci dejintii ah. Innagu kitaab baynu marray, waxaa la doonayaa inaynu kitaabkii ka run sheegno, waayo waxa weeye wax kasta oo Puntland la dhaqaajinayo oo sharci dejina waxaa laga eegayaa baarlamaanka. Haddii siyaab badan gacanta layna ku ridaayo, innagiina waxa weeye aynu nahay dee isbeddel baa la rabaa. Isbeddel waa adiga dowladda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumad ilaa baarlamaan. Sidee u dhici kadhaa 2018-kii miisaaniyaddii ahayd baa lagu shaqaynaya 2019? Taa waa jariima weeye. Anugu waxaan ku soo koobayaa oo aan la qabaa saaxiibaday hore in aynu isbeddelka muujinno, kitaabkana ka run sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maa inaan su-aalahu cidlayna kaga khasaaraan. Waa ujeednaa waxaan khalad badan baa jira. Dowladda Cabdiweli annagu miisaaniyadu ansixin mayno. Xukuumaddan cusbayna miisaaniyad la timaadaa. Guddigu waa mahadsan yahay. Waxaa ku jiray warkooda waa in miisaaniyadda la ansixiyaa, haddii kale mushaaraadka wax walba istaagayaan. Oo mushaahar xaaraana inaa cuntid, inaa mushaar la'aan hataa dhaama. Xaqiiqiyan markii laga hadlo, kitaab baan marnay, dad islaam aan nahay, mas-uuliyiin baan nahay. Wasaaraddu ha timaado, su-aalaha la qabo oo dhan waxa weeye ha ka shaafiso golaha. Haddii lagu qanci waayo oo sida haddaba muuqata khaladaadka jira ay jiraan, wasaaradda miisaaniyad saxaa laga rabaa. Taasaan kusoo koobaya. Laakiin guddoomiye iyo golaha yaan waqti layna kaga ridin in su-aaluhuna meel cidlaayna kaga khasaarin. Ha laynoo koobo, 2 beri keliyaan haysanaa oo dooda. Ha laynoo koobo arrintaa. Waa mahadsantiin.
Golaha wakiilada sharafta badan, howlwadeennada miidiyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii doodda halkan ka dhacday waxay ahayd dood aad iyo aad u qiimi badan oo yacni waxa weeye ka turjumaysa habu socodka iyo nidaamka barlamaan looga baahan yahay in la sugo miisaaniyadda iyo habsimo socodkeeda iyo qorshuhu rasmiga ah oo tub wanaagsan ku aadan. Waan u mahad celinayaa guddigii loo xilsaaray inay arrintan ka shaqeeyaan. 100% maahe, 1001 jeer baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa inaanay waxba dhaafin arrinta keentay doodda tan in qof walba qodob iskortaagana waa waxay wakhti ku bixiyeen, juhdi ku bixiyeen. Waxaana u arkaa aqoon iyo dadnimo iyo karti kuwii ugu habboonaa inuu ahaa guddigii horey uu magacaabay iyo guddiga lagu daray guddoomiyaha baarlamaanku oo arrintaas u xil saaray inuu ka turjumay doorashadii loo doortay inuu hawsha tan uu hormuud ka noqdo, inuu taa saxay oo nimankaasi ahaayeen dad ku filan. Halkan waxay ku soo qoreen: "Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida muuqata shaxda kore ee dakhliga iyo kharashka, miisaaniyaddu xisaab ahaan waa isu dheelitiran tahay, waxayna la mid tahay miisaaniyaddii sannadkii 2018-kii. Hase yeeshee, warbixintii wasiirka waxaa ka dhex muuqatay in miisaaniyaddii 2018-ku uu ku yimi isdhin baaxad weyn oo gaaraysa 21.5%, taasoo u dhiganta bishii 1,306,526, inkasta oo aan xisaab xirkeedii la gaarin. Mudanayaal, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, annagoo ka duulayna qodobka 63aad farqadiisa toddobaad ee xeer hoosaadka, Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxaan faaqidaad iyo falanqayn dheer ku sameeyeen miisaaniyadda. Sidoo kale waxaa guddiga hor yimi madaxda wasaaradda maaliyadda si aan su'aalo uga weydiino miisaaniyadda. Wax yar cidigamada, wax yar raalla. Halkaa waxaa ka muuqata wax badan oo la soo qaaday in loo yeero madaxda wasaaradda. Guddigii aynu arrintaas guddoomiyahana u xilsaaray, innaguna ku qanacnay baa horta u yeeray oo wax ka weydiiyey. Waxaa aad iyo aad iiga cajabiyey inayan hal qodob oo dhaliilo ah ama qalad ah ayan midna dhaafin. Bal u fiirso in miisaaniyaddu tahay miisaaniyaddii hore ee 2018-ka, taas oo aan ka turjumayn siyaasadda xukuumadda cusub. Waa tii hore. Bal waxaa halkaa ka muuqda in madaxyada qaybtood u baahan yihiin sharaxaad dheeri ah. Tusaale ahaan, madaxyada 163, 263, 264 oo mudanihii u horreeyey iyo mudanayaal badni ay aad iyo aad uga hadleen. Waxaan kale oo u gudbayaa 10-kaa qodobba waa ku qanacsanahay, raggii ka hadlayna waa ku qanacsanahay, laakiin arrin guddigii ka shaqeeyeen weeye oo wada saxa. Waxaana la doonayaa in dalka iyo dadka loo daneeyo oo aan ka jawaabno waxaynu u idmanayn. Mudanayaal iyo marwooy, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa xusid mudan in ay jiraan cabashooyin badan oo ka imaanaya hay'adaha dowladda oo la xidhiidha mushahaar la'aan, iyadoo loo aanaynayo ku dhaqan la'aanta miisaaniyadda. Warba nimankaa wax ma dhaafin. Tala soo jeedintaas shanta qodoba waa arrin xasaasiya oo saxa oo guddigu soo jeediyeen. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa arrimaha soo socda oo aan u aragno in ay wax ka tarayso ilaalinta dakhliga ku dhaqanka miisaaniyadda, waana sidan: Kow, in la faahfaahiyo madaxyada aan dah furnayn sida 263, 264, sida uu qabo qodobka 135aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. Arrintaas waxaan u aragnaa inay iyagu mid walba sharxaadna ka bixiyeen, mid walbana iyagu ay kor istaageen. Anigu waxaan la qabaa tala soo codsigii ay soo jeediyeen guddigu. Waxaan la qabaa.
Miisaan la'aan baa dalku gelaya nimayow, ma jirto warkaas. Innaga dastuur baan leenahay, dastuur baa meesha ku qoran. Waxyaalaha khaladaadka waxaa qoran dastuurka 135 paragraph 3, wakaalad kasta oo madax bannaan oo dowladda iyo hay'ad kasta iyo gebi ahaan ama cashuur qaada ama qaybteed qaada, iska daa in lacagtooda la qariyo in ay ku lifaaqan yihiin bajetkoodu meesha. Waxaa rabaa halkan daahfurnaanta maba saxba maaha. Hay'ad dowladeed oo dakhli ummadeed qaada inay waxay qaadanayso iyo say u kharash garaynaysa qarsoon tahay. Qodob dastuuriya wuxuu qorayaa waxa la siinayo iyo miisaaniyaddeeduba inay ku lifaaqan yihiin miisaaniyadda guuda dalka. Isla qodobka kale wuxuu waxay haddii sabab kasta awgeed baarlamaanku u celiyo sanad miisaaniyadeedka uu ansixin waa miisaan. Horta baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay kow ansixin inuu dib celiyo. Wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxyada wax ka bedel, madax baa la rari karaa, baarlamaanku madax kale u rari karaa. Wuxuu leeyahay ansixin haddii sabab kasta awgeed. Waxaa laga hadlayaa waa sabab kasta, waa wax furan, ha ku timaadee dib loo celiyo. Muddo bil ah baa miisaaniyaddii hore lagu dhaqmayaa. Kol wuxuu awood leeyahay inuu bilo bixiyo, inuu bil. Walaalayaal, marka horta annagu dowladdana ma diidanin, wasaarad ma xumayn. Waxaan ujeeddadan waxa weeyaan aan wax saxno si aynu kitaabka Ilaahay hortii aan u marayno waxayno. Waa mahadsantihiin.
العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Goluhu aad iyo aad buu mahadsan yahay doodii quruxda badnayd ee ay doodeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddidii iyadana shaqada u dira soo shaqayso, shaqo fiican soo qabtay. Doodii goluhu laba arrin bay ku soo ururtay minidkii. Arrinta koowaad waxaa weeye kala fadhiga 43aad, fadhigii 27aad, doodda xildhibaanadu waxay ku soo ururtay labadan qodobo soo socda: in loo yeero wasaaradda maaliyadda Si su'aala looga weydiiyo miisaaniyaddii ay u soo gudbiyeen golaha. Waa qodob koowaad, minidka badanna helay. Qodobka labaadna wuxuu yahay in miisaaniyadda la ansixiyo lana meel mariyo. Labadaa baa sikin helay qodob, waxaana sikinka badan helay in loo yeedho wasaaradda maaliyadda si su'aala loo weydiiyo. Sidaa la ajligeed waxaan wacaynaa wasaaraddii oo golaha la hor keenayaa haddii Allaha wadani ogolaado sida goluhu codsaday. Waxaana waa shaqadii golaha, ceebna ma aha in loo yeedho, in wax la saxo, in wax la diido, in wax la yeelo, midna ceeb maaha. Laakiin wax walba oo aynu samaynaynaa waxaa la rabaa inay waafaqsan yihiin dastuurka iyo xeerarka inoo yaalla, waa inay waafaqaan. Taasun baa muhiima. Marka waxa weeye mudanayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaynu cod marka u qaadaynaa un hadda labadan qodob, midun baana codka iska leh oo wasaaraddii in loo yeedho. Anu ma qabo xataa inay cod u baahan tahay, ha ma qabo anugu, ha laakiin waan maraynaa broseska sharciyaddaa saasa, xeerosaadkana saasa. Marka insha Allah waxaan hadda waxaan codaynaa qodob koowaad oo ah yaa qaba in loo yeedho wasaaradda si su'aala looga weydiiyo miisaaniyadda ay soo gudbiyeen. Yaa ka aamusay? Afar mudane. Yaa diiday? Ma jiro. Okay, qodobka waxaan u gudbaynaa qodobka labaad oo ahaa minidka helaysna in miisaaniyadda laynoo soo gudbiyey la meel mariyo lana ansixiyo. Yaa qaba? 7 mudane. Yaa diiday? Yaa diiday? Saas weeye, waa sharci dee daa. Dhegaysta, waxani waa process. Yaa diiday? Mar haddii cod meesha yimaado, yaa diiday iyo yaa ka aamusay weeye. Processku saas weeye. Marka codun baa meesha yimiye, waxa weeye processki un baanu maraynaa. Waxaa aqlabiyaddii heshay labadii qodob in loo yeedho wasaaradda maaliyadda, waana u yeedhaynaa insha Allahu, haddaan wacaynaa. Barri waa Jimce, subaxa Sabtida ah shirkuna waa inoo xidhan yahay, waana waa inoo subaxa Sabtida 8da subaxnimo iyo halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.